Waxaan joognaa magaalada Casbuli, xabaalaheygii. Qabriga iminkaan arkayo waa nin 20 jira. Waktigii la aasin qofna ma garanayo, laakiin wax lagu garanayaa calaamadaha meesha ka muuqda. Ciddii uu ahaa iyo qoladii uu ahaana waxaa lagu garanayaa dhagaxa calaamad ku taalla.
Calaamadaa ku taalla ee sidaa ah waxa weeyaan waa noocaayoo kaleeta.
Waa fuurlabe.
Waa fuurlabe.
Reer Nuura ma?
Fuurlabe reer Nuura.
Wey ninkaas ahaa.
Yuu ahaa.
20 jirna uu ahaa.
Haa.
Xaas ma lahayn.
Xaasna ma leh.
Laakiin waqti la aasay iyo cid la aastayna lama garanayo. Ninkan Allahu naxariistee wuxuu ahaa nin waayeel ah oo odaya. Gamaad buu leeyahay oo reer buu lahaa.
Gamaadaas afar meelood.
Gamaaddu waxay leedahay afar iridood. Maadaamay afar iridood iyo qibladii leedahay, iridda labada iridood waxaa ka muuqda mid dhagaxyood kale, irid kaloo halkaasa hudaaya.
Laba iridood oo cidhifkan iyo cidhifkan.
Iyo cidhifkanoo irida. Waxay markaa ka dhigan tahay wuxuu lahaa afar xaasa.
Xaas.
Allah u naxariisto.
Dul yaallana.
Marka dhagaxa dul yaalana waxaa sheegayaa ciddii uu ahaa.
calaamad ahaan Haa, kolkaa macallin weeyaan, macallin buu ahaa.
Ninku wuxuu ahaa macallin.
Haa.
Waa odaxku macallin ma?
Odaxku macallin ah.
Geedi Cismaan u dheh.
Geedi Cismaan ma?
Haa, macallin weliba oo dee Geedi Cismaan ah.
Ilaahay Ilaahay u naxariisto.
Haa, kolkaa dadka maxay hayday xabaalahan lagu aasayo. Haddii uu maxay hayday uu leeyahay, haddii uu qofku 20 jir uu yahay, waxba gamaada ma leh. Gamaad ma leh. Kolkaa haddii uu xaas, hal xaas hadduu leeyahay, Hal kidin uu leeyahay.
Kidin baa. Oo gamaad baa loo sameeyaa.
Oo gamaad buu leeyahay. Hal gamaad weyn intuu leeyahay hal irida leeyahay. Afar hadduu leeyahay, afar buu leeyahay.
Ciyaalka looma
Kolka hadduu mid leeyahayna, hadduu laba leeyahayna, laba iridood buu yeelanaya. Kolkaa kanis afar buu ahaa.
Qabriga Allah u naxariistee oo qof haweena. Laakiin inay hooyo carruur lahayd calaamadii kuma taallo ama xaas ahayd.
Kolkaa
Baashaa dusha gamaa geedaana waxa loogu sameeyey
inay bahaluhu
in baa qarandiga ma Qalandiga xabaalaha faqda Iyay ilaalisaa ku dawata.
qalandigu inuu la bixiyo. Inuu la bixiyo.
Oo haddii qalandigu u arko baashaha laga dul geedka lagu dul tuuray, xabaasha la dul dhigay, Haba yaraatee ma faqanay, wuu ka weecanaya.
Ma faqana. Oo ka baydha. Ubadkeygii iyaa ku garab aasan weliba.
Qofkana qof waa nin dhalinyaro reer Muse Geesalay, calaamadii waa ku taalla oo sheegaysa. Waana kaa nin dhalinyaro oon guursan buu ahaa, samayn.
Annaku lamaan joogin markii la aasay. Waxaa lagu garanaya waa calaamadda.
Calaamadda
iyo gamaad uu lahayn qabriga.
Iyo qabriga waxyaaba dhagaxda la duldhigay. Qabriganna qofkii ku jira Allahu naxariistay qof haweena gamaad weyn oo dusha oo dhan kasoo wareegsan wareeg oo dhagax oo yar aasantay bay leedahay. Waxay sheegayaan labadaa goobe hore waa maxay?
Waa ciyaalkooga.
Carruurteedii ma la aasiin mise carruur bay lahayd ma leeyahay?
Carruur bay leeyihiin oo waa lagu garab Calaamad ahaan.
Waa calaamad bay ka dhigantay.
Waa carruur dhintay.
Way iska nool yihiin.
Ha.
Carruur intaa bay lahayd intay ka
Intay lahayd weeyaan calaamad ahaan.
Marka mise carruur bay kala sheegaysaa hadda?
Kolka labo.
Laba carruura. Marka maadaama laba meelood oo gooban la sameeyey. Saasaa? Goobtaa iyo goobta kale ka horreysa.
Kolka laba ciyaala inay lahayd bay xaqiijinaysaa.
Ayaa sheegaysaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ninkana nin oday u ahaa oo Allah u naxariistee laba xaas leh. Gamaadii marka lasoo wareejiyey qabladii iyo waa kan xaaskii koowaad kadinkiisii laba kadin buu lahaa bay ka dhigantay reerku iyo kadinka halkaa ka muuqda.
Sumadiisana eeganaa kuu yahayna.
Qolada uu ahaana Allah u naxariistee.
Mise waa furlaba? Waa furlaba.
Furlaba?
Waa odax gub weeyaan.
Ka qabo tus.
Waa ta. Waa ta ma arkaysaa.
Dhulka dhan ku dhig.
Kolkaa dhulka.
Dhulka ku dhig, dhulka ku dhig.
Ha iswadaarinta. Ha iswadaarin.
Bas.
Kolkaas sumaddu labadeena dahay.